Waan idin salaamay guys, kusoo dhawaada another day, another vlog, day in my life. Sidii dhaqankii caadada ahayd, waxay ku bilaabanaysaa quraac. Meeshan waxaan kusoo qasanayaa laxoox amba canjeero saad u taqaanid. Daqiiq baan kusoo shubtay. Saaka waxaan ku darayaa, maxay ahayday, isha galeyda casaanka. Inta badan waxaan sameeyaa boorashyo isku soo shiidshiiday noocyo kala duwana ayaabaan laxooxda ku qastaa. Iis yar baan ku daray, milix yar baan ku daray, wax yaroo sokoraan ku daray, hal xabo ukunaan ku daray, khalaas. In yaroo caanaha haddaad kusii dartana kasii fiican. Marka waxa weeyaan laxoox yaroo nafaqaysan oo waxaan kugu iri aan hadal karaynin. Deedna maxay ahayd, xaggaa baan qooshkayga yaraas kaga soo qasanayaa. Waa subax hore, waxaan kugu iri waa shanqar ma jirto, cid soo jeedaa ma jirto. Maxay ahayday markaa, maxay ahayday, lama garaaci karo. Marka markan oo kale ama mashiinka khalaadkan soo geliyaa ama maxay ahayday bahalka yar baan kusoo garaacaa, kusoo walaaqaa adugu. Kabacdina bahalka yar baan kusoo walaaqay. Markaa maxay ahayday, waan daboolayaa intay noo faxayso, xaggaa baan iska dhiganayaa. Dee bal maxaa idinku yidhahdaa, soo dhadhawaada. Ayaamaha waxaan idinku iri waan kibrey, wax allaale waxaan soo geliyaa ma jirto. Islaanta ilbaxday hadal iyo hogun ma karto. Alaabtana waxaan kugu iri qolkayga dhex taaloon habeenkii soo iibiyey baan idin tustusayaa. Waxa ugu muhiimsaneen habeenka u baxay, habeenka maan duubin. Maxay hayday, waxaa iga baktisnaa kamarada wax ku duubi lahaa way baktisnayd. Marka maxay hayday, waxba maan soo duubin. Waxoogaa supermarketkan soo yaro maray, cadayga caruurta iyo kayga iyo Colgate kasoo iibiyey. Sidoo kale shampooga iyo conditionerkana waa soo iibiyey, iyagana waxaan doonay inaan tijaabiyo. Walaahi kuwa naf male, inkastoona gebigeyga laba jeer oo qura isticmaalay, haddana maan ka helin. Marka maxay hayday, yeelkadeeda. Sidoo kale xaggaa waxaa ku jirta roodhida qamandiga. Sidoo kale shaambada, shaamba maxaa la dhahaa, saabuunta, saabuun bay dhahaan dadkan, adiga baalka weelka lagu dhaqo. Laakiin shayga ugu muhiimsan u baxay kan buu ahaa. Horta kan waxaa la yidhi waa alqaban, wax jira maaha, waa sixni dhexda laga dalooliyey. Laakiin shayga ugu muhiimsanaa u baxay kan buu ahaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan kugu uri waa daawihii dalkii wax lagu dubanayay wadankeeni. Maxay hayday, halkan sidan baan to baan baanba baan iigu dhibay. Waxaan dee laxooda lagu dub, muxuu ahaa baankan dee wax lagu samaysto. Siduu waxaan kugu uri baan iigu dhiibay, waan daalay. Marka adigoo ugu dambeyntii waxaan soo helay daawihii iyo bahalkii wax lagu dubanayayba. Waa subaxdii ugu horeysay waa aniga laxooxdii kusoo dubay. In dhaweydba ma laxoox sidan u shidan dubay, walla ii bilay ka tahay. Goorma iigu dambeysay laxoox saa u shidan oo saa u qafqafiifa oo waxaan kugu uri indhale? In dhaweydba maan dubin. Daawo xuma faraxun igu haysay, kan kala bedel, kan kala bedel. Daawayaasha masaarida waan ku wareeray. Adigu alxaasil almuraad, daawihii Soomaalida soo helay. Waxoogaa yara qaali buu ahaa, jeeb xanuun buu ahaa. Yeelkadeeda waxaan kugu uri waxa ka darnayd inta aan waxaan kugu uri daawo bedelay. Ma fahanteen? 10 daawo lacagtood bay noqon lahayd ka badan. Markaa maxay ahaydey, iyo furka yarna mid weyn yaro dheer baan haystay, kaa gaaban baan soo iibiyey. Wallaahi hadal iyo hogan may karaynin. Laxooxda waxaan kugu uri macaankeeda kaalay iska arag bay ahayd. Ma fahanteen guys? Marka waa kaa subaxda laxooxdeeda sidaa bay ahayd. Kabacdina waxaan kugu uri waxaan kusoo darsanay sokor iyo muxuu ahaa macsar iyo shaax iyaga. Hadal iyo hogan may karaynin. Haddii tahay markii ugu horeysa channelkayga soo booqato, walaal macaan soo dhowo, channelku waa channelkaagii, hasmartiinin. Magacaygu waa Safiya Kaaba. Haddaad hore ila joogtin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay guys. Muuqaalka like gareeya, asxaabtiina uu sii share gareeya. Laxooxdii markaan soo dhameeyay, caruurtii soo quraacistay, banaankan adeeg uga baahnaa, xaggan baan soo labistay. Islaantii hadal iyo hogan ma karto. Sidaa aan u shidanay ma arkaysaa? Markaan soo noqdo saan u eekaay eeg. Oh my God, xaggan baa tugtug baan ku sugayaa, guriga hortiisaan taaganahay sugayaa. Tugtugtii baan kusoo dhacay, hafiyo bog baan soo idhi. Waanigan xaggan baan soo cararay. Waxaan maxay ahayd, awal shay waxaan sameynayaa, lacag baan la baxayaa. Lacagtii aan kusoo adeegan lahaa ayaan ATM kala baxayaa. ATM kan baan imaaday. Marka maxay ahayd, kaarhkayga yara waafi kugu maalay, kiibaa waxaan kugu saa u dhexgeliyey. Kabacdina waxaan kala baxayaa lacagta wixii yareyd aan u baahnaa ee aan doonay inaan kusoo adeegto. Deedna waxaan kugu uri magaaladan hore u gelayaa.
Maxay ahayd, wax badan maan duubin, laakiin waxyaalo badan baan soo iibinayay. Waxoogaa guriga ka dhiman baan soo iibinayay. Waxaan kaloo soo iibinayay dhar yaryar oo maaragtay carruurta guriga ku joogjoogaan. Markaan lacagtii soo qaaday, horta halkan baan imiday. Roodhida chocolate kale bay carruurtaydu jecel yihiin. Markaa roodhida chocolate kale ayaa baan usoo iibiyey. Kabacdina halkan waxaan kasoo iibinaya dhar yaryar oo maaragtay ay guriga ku joogaano, fiino iyo nigisaan iyo waxaasaan uga soo iibinaya, waayo kuleyl baa bilaabmay, kuleyl xad dhaafa socda, ma fahanteen guys? Marka alxamdulilah waan kasoo helay dhar yaryar oo iska qurqurux badanoo gurigana lagu joogi karo. Dee waxaan ku guri kuleyl kale ku habboon. Kabacdina haf baan soo dhigay, waan soo lugeeyey. Markan dambe tugtug maan soo raacin. Waxaan ku guri waan soo lugeeyey, waan soo jimicsaday, ka sheekaysan soo noqday. Waxaasi weedhadeeda aad moodaynaa biyo la igu shubay. Alxamdulilah, adoo alxaasil muraad gurigii baan kusoo laabtay. Cinabka carruurtan usoo iibiyey, sidoo kale maangaha. Wadankan wuxuu ku fiican yahay xilliga kuleylka marka la gaadho khudaar fara badan fara badan baa soo go'da, aad iyo aadna waa usoo raqiistaa, ma fahanteen? Marka waxaan kugu uri sharaabkeeda iyo cunitaankeeda meel baa iska dhigaysaa xilliga waxaan kugu uri kuleylaha marka la gaadho. Halkaa weybis yar baan kusoo iibsaday. Rootidii waataan chocolate-ka lahayd aan ciyaalka usoo iibiyey. Waxaan doonaya casarkii ahaa inay caanaha ku cabaan. Kabacdina afar weelaan kaga sii tagay meesha, afartii weel ahaa lagu qurquraacday iyo wixiiba meesha kaga sii tagay. Deedna intan baan doonayaa maaragtay, intan baan doonaya inaan isku kala bixiyo, kaala iska arag ka dhigo. Kabacdina wax weelka waxaan ka necbay ma jirto, laakiin dee maxaan sameeyaa? Waxaan kugu uri ma badna haddana mooji. Deedna waxaan kugu uri intii yareyd baa muluq kasoo siinaa. Dee naag nool baanay, war waxaa naag nool way dhaaftay. Kabacdina shooladii baan iyadana dhaqay, meeshii baan ka dejiyey. Waxaan kugu uri meeshii yareyd baan qabtay. Waxaan kugu nal yar rub kasoo dhigayaa derbiga xagga yar imika aan xoqxoqay, iyadana cuntada ku duuduusha. Markaa maxay hayday eriyada cuntada gaarayso dhan waan soo nadiifinayaa. Dee waxaan kugu hadal iyo hogan ma karo, gaari iga dhee, war ma rabo, adduunkiisaasana laga soo dhigay. Mida kale maxay hayday, maalmaha kale maaragteen dumaashi aragtaygaan kasoo yaro masaxay sodohay aragtayga, laakiin maalintan deep cleaning baan sameynayay. Jikada kal iyo laab baan u dhaqay, darbiyada kor iyo hoos meel kasta waan ka dhaqay. Isbuucii hal mar baan saa sameeyaa. Inta kalena waxaan kugu uri si yaroo iska simple aan usoo masaxaa, laakiin maalinkana kale lafteeda waxaan kasoo meedhaa, kasoo masaxaa. Kabacdina korkii waan soo dhameeyey. Deedna maxay hayday, waana kan hoos baan usoo daadegay. Hoostiiban waxaan kugu uri si adduun baan usoo meedhayaa. Inantayda yarna waxay jeceshahay inay shaqada barato. Markaa maxay hayday, haddii weynaatana waxaan doonaya inay caawiso, soo maaha? Iyadana way la qabanaysay. Alxaasil almurad adduunkiisaasana laga soo dhigay. Balbal naagtaasoo kale xagaa laga helaa? War ma jiro. Xaggaana waxaa soo saartay xabad dhuxula. Jikadan doonaya inaan uunsi yar ku shido, oo waxaan kugu uri duqsigii adduunka. Mida kale meeshan wadankan ka dilaacay, sidii iidkii looga soo noqdayba duqsibaa u guuraya meel kasta. Moojina lalala qabo, gurigaabaa la qaatay, banaanka dad baxdan saasuu kugu degayaaba. Marka maxay ahayd, waxaan sameey aniguna aslanba waxaan jeclay guriga markaan nadiifiyo inaan ku shido foox ama uunsi, aduu wax noocaasa. Marka waxaan sameynayaa subaxdan foox iimuu oolin, marka waxaan kusoo shidayaa uunsi baan kusoo shidayaa. Sidoo kalena waxaan doonaya inaan kusoo daro, maxay ahayd, xabaasuuda baan ku darayaa. Xabaasuuda guriga waxay ka saareysaa dee negative energy ka saareysaa. Maxaan kugu dhahayey, Allahu mustacaan, urteeda duqsiga iyo waxaasina wuu ka baxaya guriga. Sidoo kale waxaan kugu iri gurigana nadaafad nadaafad baa laga dareemaya, ma fahanteen guys? Waa kaas, guriga markaad nadiifiso waa inaad wahabkana ka duulisaa. Waxaan kugu iri xabaasuud iyo waxaan kusoo shiday uunsi, wallaahi hadal mii kareynin caraf. Kabacdina waxaan kugu iri shaqadii halkaasi kusoo dhamaatay. Xilligii caruurta yaranan qadoo karinayay baa la gaadhay. Halkan baan hafiyo bog soo idhi, bariis baan maxay hayday isku soo shubay. Bariiska waxaan kusoo kariyey maraq baan kusoo kariyey talaagada igu jiray. Xaggan waxaan kusoo shiiday basal, toon, bisbaas, laba nooc oo bisbaasa iyo barbarooni baan kusoo shiiday. Waxaan sameynayaa kabaab baan sameynayaa oo rabno inaan bariiska ku cunno. Halkana waxaan kusoo shiiday duqad hilib geel weeyaan, fresh ah oo hadda lasoo qalay, ma fahanteen? Kabacdina maxay hayday, xaggan baan haf iyo bog soo idhi, sixnigan baan kusoo riday. Markaa waxaan sameynayaa kabaabkii baan sameynayaa. Kabaabkan xoog iyo xoog buu macaanaa, xoogna wuu caraf badnaa.
Maxay hayday, waana markii misadaan sameysanayno demoji, marka hilibgeel helnaba waan sameysanaa. Hilibgeelu ku macaan yahay, hilibyada kalena male muxuu ahaa. Kabacdina khudrad yarada aan shiiday baan kusoo daray koobadhaha. Waxaan kaloo kusoo daray kaari baan kusoo daray. Sidoo kale waxaan kusoo daray khamuun aan shiiday baan kusoo daray. Sidoo kale waxaan ku darayaa basbaas case. Waxaan kaloo gadaalka kasoo darayaa maraq digaaga jubbaha caadiga ah iyona milix baan kusoo darayaa. Milixda markaan Himalaya salt baan isticmaalay, milixda pinkiga bay ii taale markan, laakiin dee milixda caadiga waad ku darsanaysaa adigu. Alaabtan yartaa waa easy, waana macaan, waa kaaliska arag. Imise goor maadha waa kaaliska arag. Alla bo-ayey, marmarba waxbay kaga dhigtaa guys, moogtiin saan u joogo mararka qaarkood waxay kaga dhigtaa ma fahanteen, ma fahanteen walaal, macashar baad bixinaysaa. Anigaa meeg isku qaadanaya, mararka qaarkood waxay kaga dhigtaa waxa ma fahanteen, ma fahanteen. Haddana fiidiyoga uu bilaabanayaba ilaa dhamaadka kaaliska arag bay kaga dhigtay. Dee af Soomaaliga bay ga dhamaaday, dee meesha af Soomaali kuma hayo guys. Mida kale waxaana markaan ka yara raagraago maaragtay, waabuu iga sii kala lumaaba afartii midho meesha ku hayba. Marka kale laakiin maaragtay fiidiyoyadeeda isku soo xijiyo maaragtay, mar walba fiidiyo soo geliyo, mar walba fiidiyo soo geliyo, ma daalo. Maantaba haddaan anigoo hadalka usii baahan buu ay fiidiyowgayga dhamaada. Laakiin marka sidan oo kale maaragtay ka daaho, xabad iskuma hayo, af Soomaaliga dhan wuu iga haadaa. Kabacdina waan soo dhexgeliyay khudaartii iyo bahaaraadkii iyo maxay ahaydee hilibkii. Kabacdina saasaan usoo safsafay. Gacantaadaad ku kuuskuusaysaa, saasaa saf u gelinaysaa. Wax yar oo saliidana dushaan saa ugaga dareerinaya, saliideena cuntada caadiga. Kabacdina ovenkaan gelinaya. Alaabtan isku daah male. Bariiskiina wuu bislaaday, bahalkiina ovenkaan geliyey. Kabacdina waa kan soo bislaaday. Anigu waqti umaan qaban, laakiin waxaan umaleynaya ilaa 40 daqiiqo uu ku jiray. Biyuu dhalayaa, cabaar buu faqfaqdaa gurayaa, ma taataabanaysid, sidiisaasaad ku daynaysaa. Markuu qalalo ayaad kasoo saaraysaa. Waana kan xaggan baan kusoo ridanay wax ayagii oo dhan ba halkaas sixni baan kusoo wada ridanay. Kabacdina waan iska soo qadaynaynaa. Waxaan ku guuri caruurtan qadaysiinay, deedna waxaan ku guuri waan iska seexseexanaynaa, war ma jiro. Xaggaa baan iskaga soo qadaynay, waan iska seexseexanay. Waxaan soo kacay gooray 7dii habeennimo ahayd. Aan soo kacayba internetka uu dhammaaday. Laa ilaaha ila Allah. Adduunka waxaan ka nacbay guriga inuu bilaa internet noqdo. Dee walaal, guri bilaa internet ayaa joogi karaa? Waxaasaa i dhibaya walaal, loo duqsi waxbaana la tusay. Kabacdina dharkayga waan iska soo xidhay, haf iyo bog baan soo xidhay. Oo anigan waxaan maxay hayday isheeg, kadinkii baan iska soo furayaa, kabahayga yaraa baan iska soo xidhayo. Waxaan kugu uri waan baxayaa, baxaya. Dee waxaan raadinaya internetkii baan doonaya. Meeshana internetka waxaa laasim inaa shirkadda qabato, ma fahanteen? Marka waxaan ku socdaa shirkadda internetkan ku socdaa. Meeshana internetka waa saad u isticmaasho. Imika waxaan kusoo shubay maalintii labaad ee iidka ayaan kusoo shubay. Gebigiisa waxba imuu hayninba, waxay hayay dhowr iyo toban cisho. Markaa wuu dhamaaday. Haddana iminkana aniga waan soo lacageynaya. Mida kale meesha internetka waa saad u isticmaasho. Hadda YouTube iyo waxaa ciyaalka ku dadaawado, haddii wax lagu dadaawado, huh, daqiiqad buu dhamaanayaa. Kadibna elevatorkii baan soo galo, waxaan ku socdaa internetkii ayaan soo lacageynayaa. Tugtug baan kusoo booday. Maxay hayday, anigu sidayda caadada maaragteen shirkadda horta internetka wax xoogaa yar bay jirtaa. Marka waxaan sameeyaa meesha marka ugu horeysa aan sii socdo, waxaan tugtug baan iska sii raacaa, wabacdiin soo noqodka waan iska soo lugeeyaa. Easy, ma fahanteen? Marka waa kaas guys, muuqaalka hala shido, hala share gareeyo. Waxaa idinku uri aan ka dareema dee muuqaalada inaad u xiisteen. Anuna insha Allah isku soo xijinaya. Maxay ahayday, hablo badan walahi ila soo hadleen Instagramka, maxaa kuga dhacay, midho ma qabo. Saasaan waxaan kugu uri caajiskii adduunka haya. Shirkadda internetka nimiday, xaggan baan cabaar baan yara sugay. Kabacdina internetkii baan soo lacageeyey, waan kasoo dhammaaday. Farxadeyda cirkaa maraya. Anuu internetku hadduu buuxa, telefoonkuna dabaysan yahay, hadal iyo hugun ma karo, adduunyo kale ma rabo. Kabacdina waxaan soo samaystay maaski baan timaha usoo samaystay. Maaskigan waa qasil buu ka sameysan yahay, waxaan kusoo daray ukun baa kusoo daray. Waxaan ka cad waa mayonnaise weeyaan. Sidoo kale saliidda aan ku darin waa saliid isku dardaro madaxa aan u samaystay.
Dabeedna waxaan ku goori, waxaan sameynayaa madaxaan marinaya oo waan ku yara masaajinayaa. Kabacdina waxaan ku gelinayaa bac baan ku gelinayaa, dee aduu dee koofiyad yare la gashto. Kabacdina tuwaal baan kusii, maxay ahayde, kusii xidhayaa. Inta kabacdina steamkan gelinayaa. Marka steamka horaan iyo tusay ka yare, maxay ahayd, madaxa saa loo gashanay, fiishta la gelinayo. Marka maxay ahayd, imika waxba nima tusayo. Waxaan tusayaa kale maaragtay, biyahan kusoo qasay. Eeg, biyaha waxaan kusoo kariyay toon sideediya, basal sideediya, qorfo may dhagayaro dhagayaro weeyaan. Mooji wax wada noocaas. Islaantii waa tan xagan baa lip gloss iska soo marsaday, waxayga baa madaxa igu raadsan. Guys, muuqaalkaygu waa dhammaad. Madaxayga waa iska soo maydho, waa iska soo neefsiyay, carruurtii baa iska soo seexiyey, gurigii baan leerarkii kasoo damiyey, leerar yaroo jawi deganaa iska daartay, TikTokaygaan iska daawanayaa. Cashadeedu waxay ahayd salbukay ahayd. Xaggan baa waxaan ku guri salbukadeydii iska soo cuncunayaa. Dee hadal iyo hogun ma karno. Muuqaalkaygu guys intaabuu ku egyahay. Waxaan rajeynaya inaad ka heshaan. Haddaad halkan soo gaadhina, nasab kaamilaatay adoo kale laguma heli karo. Haddaad muuqaalka ku caajisteenna, dee raalli ahaado, igu qaata ma jirto, igu qaata ma jirto, igu qaata guys. Muuqaalkeena guys xaggaabuu ku egyahay. Deynta muuqaalka xiga ku kulmi doono ee insha Allah beritolaan soo dhigi doono. Waxaan idin rajeynayaa dee waa kaas, hadalka ku dhamaaday, muuqaalkana u dhamaaday. Bye bye.